Iyo inaad, maxaa sheegaa, dilaashaan iyo inaad manaafacasataan soomaha waxaad u barooranaysaan? Ilaa hol hol lama raray. Haa, anaa idin haya, kaale manaafacadsada. Anna kirishbey baan ka ahaanaya, kirishbey maandaabaan arkay inaad dal iyo dabadgaal iyo muslim cir iyo dhul cadow laygu yahay. Adeer, waxaan dhihi lahaa anaa idin furaya, kaalaya, aniguna lacag yar baan idinka siinaya, lacag yar baan shidaalkayga siisanaya, idinku rarta. Laasqorayna sameeya. Laasqoray markaad samaysaana markab waliba shidaalka hol hol ha rarto. Ma fahanteen? Adeer, koobka fakriga anaa idin tuursiinaya. Aye, yuhuudku wuxuu yidhi lacagta Dhulbaanta lagu soo xerogelinayo ee nin walba intaasoo milyan lagu siinayo, adeer, holhol baynu kala baxaynaa, dib baynu lacagtaa ka helaynaa, ha walaacin baa la yidhi. Soomiinaa garan. Marka maxaad adeer wax wara haysaan idinku? Yaan soo qabtaa? Yaa warkan adeer yuu ku socdaa? Warkani yuusan ku socon. Yaa ma ka baxaa layfka? Yaa dee waxba ma soo qoraysaan miya? Miyaad suuxdeen? Allah, maxaa sheeko fashilantay? Dadkii sheekadu ka fashilantay way wada suuxeen. Oo waxaa idin weydiiyey, gidigan miyaa idinka wada fashilantay? Xitaa qof keliya oo leh aniga igu socotaa, aniga iguma socoto, waa run, waa been, waa sax, waa kan, xitaa idinkuma jiree. Gidigiin intaad u leekaydeen. Haa, ka bax. Maxaan uga baxayaa? Waana ka baxayn baan idinku yidhi. Oo sheekee ayaay, yaan soo qabtaa, yaan soo qabtaa? Waqooyi baryow, aniga reer waqooyi baryow, ama isoo caaya ama isoo habaara, idinka idiin taalla. Ma fahanti? Anigu meel laygu sumaynayana ma joogo, meel laygu baabi'inayana ma joogo. Sharciga weynaana waan helay, alxamdulilah. Caruurteeduna 3 bilood bay iga maqnaanayaan. Awalna hooye aabba maan lahayn. Wixii sumoobaya, wixii dhimanaya, waxba igama gelin. Waa wallaahi oo waa bilaahi oo waa tallaahi, haddaad caqliga dhaleedihiin. Ma fahanti? Etoobiya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Xamar haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynayaa. Kenya haddaad u yaacdaan waa laydin sumaynaya. Xitaa Kenya madaxweynihiisi baa fadhiyey. Hadda sumaynaa garan oo la carab oo dhan, Maraykan xataa waa laydinku sumaynaya. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, magaca Dhulbaanta leeyahay baa laga tirtiraya adduunka. Maxaa ka sheekayseen? Hor adeer, sheekaa laidiin soo degay. Anaa qalasa, anaa Ingiriiskii dilay. Ingiriiskana maalin walba ku dhaga hadlaysaana wuu idinka shaya, wuu idinka sukeeya, halkan idiin fadhiya. Wala dib noo soo hadal qaadi maayaan bay dheheen. Dib noo odhan maayaan Ingiriis baan caydhsaday, Ingiriis baan difaacay, Ingiriis baan halka maray. Magacyagaanu ka dhigan la'anahayba, magacyagba dhikada yaa dhikada laga saarayba. Soo miinaa garan? Adeer, ha wareerina, ha wareerina. Dadkan aad ku faanaysaan way idinka horeeyaan, way idinka shisheeyaan, way idinla socdaan, way idin og yihiin. Ma fahmaysaan? Annagaa Koofi dilnay, annagaa kan dilnay. Giddi waad wada qorantihiin. Wixii Koofi dilay iyo wixii ka sheekeynaya o dhan waad wada qorantihiin. Wixii hanjabayay iyo waxa aamusan iyo halyeegaad ku faantaan iyo aad ku hadashaan, wuxuuba adeer way wada qoran yihiin. Okay, waad wada qoran tihiin, waanad wada duuban tihiin baan idinku idhi. Si wacan may fahanteen? Marka waxaa ka bax adeer, waxaa ka bax. Reerka dhan wax kale looma haysto. Geel lagama rabo, ari lagama rabo, waxba lagama rabo. Hol hol baa dadku u maranayaan. Dadku hol hol bay u maranayaan, hol hol. Weligoodna hol hol bay dadku u maranayeen. Ma fahanti? Lacagtana reerka markaa hadda Dhulbaante ugu dambayn laleeyahay noo soo xirogeli oo loo soo diray oo lacagta lagu harqinayo waa Somaliland. Hamoodina Xasan Sheikh in laga rabo dadkan. Dhulbaante Xasan Sheikh lagama rabo, Abiy Axmedna lagama rabo, Puntlandna lagama rabo. Waxaa loo diray, ninka loo diray ee layidhi soo xirogeli waa Ciro iyo weliba Puntland yaana ka noqon. Puntlandna way ku jirtaa. Ragga Puntland jooga, rag iyo dumar, waxa Puntland jooga iyo waxa ka deele Puntland baaba'dae, dowladda Maxamuud Saleebaan ya iyo dowladda Isaaq ile Samaroone ka bax, Dhulbahanta ka baxi. Adeer, Isaaq iyo Majeerteenba waxay kuugu tashadeen in lagu dhiliido dalkan weyn ee gaboobe ee baaxadda leh ee ceelka Holol ku yaalo inaan la qabsado.
La qabsado, weliba la kala qaybsado, sidii loo kala qaybinayay iyo qariiradaha sida loo jaray iyo inta Majeerteenku loo akhriyay, loo xariiqay, iyo inta Isaaqa loo xariiqay, iyo Xasan Sheekh intuu xariiqday, Sacuudigu meeluu xariiqday, all waa wada xariiqanta. Ama ha idin gasho ama yayse idin gelin, idinkaa idiin taalla. Wax madaxweyne la dhaho aad maanta ma ninka 60 milyan la wareeray, 60 milyan caqli uu isku yidhaahdo. Horta wuu dawaqo, wuu wareeray, video baa laga duubay, wuu qaadan waayey. Meeshan nimanku fideoga ma ogola, rag lagu talagalay oo madaxuu u duuban yahay baa qabanaya qofka. Waxaa lala dul istaagayaa qori iyo sun. Waxaa lagu leeyahay taasoo aan shanqaraynin baanu nafta kaaga jaraynaa. Ma fahanti? Nin waliba wakaa naftiisa wuu ilaashaday. Soo kan ma garanaysi? Haye, Faroolo ma garan, Deni ma garan, maxaa sheegay, Xasan Sheekh ma garan, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ma garan, muxuu kii mar bukaabsana madaxweynaha ninka leeyahay Sheekh Shariif ma garan. Okay, Farmaajo laga waayay. Waxaan kaloo idinka ilaabay meeshii waxaa lagu soo saxeexay ina lacag loo dhiibo Xasan Sheikh 5ta sane ee soo socota intay wax kala guurayaan inuu isagu khasab ku hayo. Waxaa la yidhi 5ta sane ee soo socota Xasan Shiikhow waa inaad haysaa. Wuxuu yidhi maxaa tala la iima ogolo, waqtigii wayga dhammaaday. Waxaa la yidhi annagana weydii waxa talada ah. Lacag baa loo dhiibay. Waxa laala waxa dee wixii nin ordayey ee Sheekh Shariif lahaa ee balaayo kale lahaa ee yaacayay lacag buu u diray. Wuxuu yidhi dadku iyo dalku waxay rabaan Farmaajo, wadanku Daarood buu noqonayaa, inaguna weynu tirtirmaynaa. Ma ninka Daarood baad ii loogaysaan ilaan madaxweyne kuma soo baxaysaane, lacagtan qaata, afkiinana haysta. Saasaa lagu kala tegay. 5ta sane ee soo socotana Xasan Sheikh baa khasab ku haynaya. Khasab hadday doorasha intay dhacdo laga helo meesha aan idinka taabto codadkan intaad duubataan igu soo mooshan gareeya. Waxaad tidhahdaa naakirad beenawaason ilahayna xarig lalahayn, bani aadana xarig lamaado, dadka iskaga dhex baxo, beenta naga daa iyo balaayada nagu soo shubaysa igu dhaha. Waa loo soo saxeexay 5ta sane ee soo socota inuu xoog ku hayo, xoog. Lacagna yuhuudkii baa u dhiibay yuhuud. Waxaan kaloo idiin hayaa yaa yuhuuddu marka ay la Hargeysa imanaysa Xasan Sheekh inuu saxeexay, inuu Xasan Sheekh saxeexay oo uu saxeex ku timid oo usul iyo saxeex Xasan Sheekh leeyahay ay yuhuuddu Hargeysa kusoo degayso iyo Berbera, iyaga oo loo socdo ceelka Holhol. Yuhuuddu cidba dhibaato kuma hayso. Yuhuuddu Somaliland ma timi, Xasan Sheikh baa soo dejiyey. May fahmaysaan? Xasan Sheikh baa soo dejiyey. Waxaana la rabaa inay isku qabsato inta Waqooyi Bari degan tahay, intaa inay isku qabsato uu madaxweyne ka noqduu rabaa yuhuudku. Okay, si wacan may fahanteen? Yaan soo qabtaa adeer marka, ilaa anu warkii oo dhan shubaye. Qofkan ma soo qabtaa talo magac u saarnay? Midda labaad, moobilkayga maxaa ka xun? Dadka la soo qabanaya isagaa tuuraya. Dadku salaamu calaykum iyagoo dhihin bay duulayaan. Maxaa jira? Bal gabadhan aan qabtay iisu ma dadku ma qabsoomayaanba. Talow geenyadan hawdka ma qabtaa? Maxaa yahay geenyadu? Fadhiyo ka dhammow, fadhiyo ka dhammow. Fadhiyo maxaan kaga dhamaada anigu? De fadhiya Nairobi buu guri ka dhisanayaa, Nairobi buu guri ka dhisanaya, Nairobi buuna u guuraya, degaya, waana lagu sameynaya Nairobi. Yaa hamoodan inuu 6000 intuu qaato, 60 milyan intuu qaato guri ka dhisto inuu raaxaysanayo. Dhulbahantoo dhan baa waxaa lasoo saxeexay ina lagu Kenya lagu sameeyo. Hadda Soomaali ma aha, Harti ma aha, Daarood ma aha, waa Dhulbahante. Waxaanad ogaataan Daaroodow, Dhulbahante maalinka la dhameeyo inaad sida looda, inaad sida dameeraha laydin raranayo ogaada. Wallaahi wabilaahi watallahi, ogaadeen dambena ma jirayo, Majeerteenna ma jirayo. Idinku iska dhameeya wiilkiina ayana walaalkiina shaydaanka halkaa idiin degan ee ehlu dagaalka laydinkaga baqayo. Sheeko. Wuu diiday in lasoo qabto dadka. Eygan eygu dhalay ee moobeelka waa wixii tuuray, waa wixii tuuray ninka la yidhaahdo ee qof baa hadlaya. Haye, soo dhawow Darwiish. Oo ay Wallaahi wuu tuurayaa dadka. Waxaan waa soo qorayaa go'aankaygu waa ku soo qoraya SSDF. SSDF kana muxuu ahaa? Bal ukaada dhabeecada aan soo qabtay, dhabeecada midhaa la qaataybe. Bal dhabeecadii Isaaq iyo aan soo qabto, ma dhacayaan iyagu de. Waa ehlu xaasid moogta, ehlu xaasid ooga, ehlu xaasid. Haye, hadal. Eeg, muud baa lagu tuuraya marka horeba dadka. Salaam calaykum iyago kudhin baa muud lagu tuuraya. War muudka maad ka soo baxday? Ma islaantii baad isinjimaaxaysa?
Maxaad haysaa?
Khayr, bal waran.
Yaa xaaladda ka hor?
Waan fiicanahay.
Dabaayacadana maxay ahayd igu sheegaysaa aniga?
Oo miya waxa kugu yaala miya DDF muxuu ahaa? SSD S miyaan ahayn?
Anu nin Axmed Garaadaan ahayn, SDF taas wey.
Maxaa SSD ta ugu qoratay marka?
Maamulkan ka tirsanahay wey.
Walle ma baloog baa igu socda? Waryaa, ribood baa igu socda miya? Haa.
Repost u dhaha, repost. Dhammaantiin repost dhaha ku dhow, waa lagaa fujinaya markaas.
Ribostiga taabta, bal ribostiga taabta.
Ah, xaaladda ka hor.
Haddii layga baloogo dadka kale lafafkooda fuulaya.
Maya, reportka haddii lagaaga qabto dee muddo dhan buu kuu qabanaya. Repostiga idhaha ku dhow, saaxib.
Bal ribostiga idhaa inta joogtay, ribostiga idhaa. Maya, xitaa waxa la waxa wixii xaggayga ka socday wax sheergaraynaya, wax ribosteynaya laftigooda baa la riboostay oo lama hayo.
Fidiyaal haddii yaalaan copy link iyo adreska iyo taataabta. Okay mu noqonaya.
War waan ku fiicanay, seeta?
Maasha Allah wey, xaaladda ka hor.
Xaaladdu waa wanaagsan. Intee leeg baad meesha joogto? Warkaygu ma kugu socday?
Warkaagu xadiis waa horta koodhe.
Wallaahi.
Si fiican oo wanaagsan baad.
Ku ogyahay waa jira.
Maasha Allah, si fiican baad hadashay koodhe.
Ayo.
Marka hadalkaagu hadal markaagu ahaa wax weynna waan ka qoray hadalka.
Ma wax jiraan sheegaya inaadeen way jirtaa sheekadaas.
Wallaahi aad iyo aad baad mahadsantahay.
Reerka Lagu arqinaya hadda 2000 oo wiil, 2000 oo wiil oo ciidaha Barkeni aagaa jooga lacag loo soo maanta.
Hay.
Waxaa usoo daayeen Cabaashiyo fihimo quujo iyo waa filin la isla ogyahay oday Faratoon iyo filimkaas ma garat?
Hay.
Marka waa lala wareegaya lacagtana Yuhuud bixinaysa. Lacagtuna waa lacag qoran oo la doonaya ceelka hol hol in laga sameeyo.
Dee reerku maxay isku dhiibaya? Iyagu way diidaan amarka.
Dee maxay isku dhibayaan reerka? Reerka waa lala wareegaya. Reerka lacag sixir labaa lagula wada wareegaya. Gedina halkaasaad wada gelaysaani. Markaad wada gashaana gedi gacanta laydinku dhigana hal qof ka noolaan maayo, waa la sumaynayaa.
Ilaahu naga
Noolaada nafi ku jirto. Bal hadda sheekada waa la sumaynayaa baan ku wuxuu yidhi Ciro.
Qalasada waa ku salaamaynaadeen. Yara mawlka ka yara fog tahay.
Caadi wey, waa la maqlaa baay. Caadi wey.
33 sano baan reerkan burushmaareynayni oo wax siinayn oo 20 jiradooda saraakiil ka dhigayn oo baabuur aan madaxda Somaliland u haysanin bay wataan oo guryo aan anagu lahayn bay anagu guryihii hore ee Soomaaliya aanu jajabsanaa baanu hagaajisan oo tiyaatarku waa tiyaatarkii Soomaaliya oo madaxtooyada waa tii Soomaaliya. Waxaanu heer u gaari weynay oo aanu adduunka u samaysan weyn nimankaas dhulbahaantaan lacagtayada ku dhamayn, caqliga iyaga ku dhamayn, raganimada ku dhamayn, xiniyaha iyaga ku dhamayn, si aanu maskaxda uga qabsano oo aanu wadankaas Ingiriisku noo soo saxeexay aanu wada helno, waana lagu kari waayey. Marka maanta haddaad igu soo celisaan oo aan maanta soo xerogeliyo, aan lacag ku bataysiiyo, madaxweynihiina kala wareego ka baabi'iyey, way maxaa sameeyaa? See yeelaa? Waa la sumaynayaa baa leeyi. Waxaa leeyi waa la sumaynayaa. Burushmaareyn dambe ma hadhin. 33 sano reerka la burushmaareynayey ee la waayey, qoriga kaala hor yimid, lacagtaadii qoriga siistay, waxaa ka bax. Waa la sumaynayaa. Cidduu doono ha ahaado, oday ha ahaado, habar ha ahaado, ilmo caawa dhashay ha ahaado, kuwo jiida joogta ha ahaado, ayagay u taallaa. Magacaasaa la safaynaya. Waxaa soo saxeexay Abiy Axmed. Wuxuu yidhi Etoobiya wixii soo gala. Ninka Kenya wuxuu yidhi Kenya wixii soo carara. Odaygan Xamar wuxuu yidhi wixii Xamar usoo carara.
Odayga Puntland iyo odayga la yidhaahdo Ciro, labadaa weeye, Deni iyo Ciraa soo saxeexay in la sumeeyo reerkaa, lalana wareego wadanka ay haystaane ballaadhan ee ceelka Holhol ku yaallo. Ceelka Holhol adduunku markuu sidaa qariirada ugu eegay, hal meela oo shidaal ka shaqaynaya ma jirto. Ceel Holhol haddii la furo, way godan tahay, meel goday ku taallaa oo intay leeyihin way garoorayaan. Haddii wadamada kale wax ka dhaqdhaqaaqaan, waxaa dhacaysa qaali buu noqonaya, wax yar oo qiririq ah baa laga helayaa ceelasha adduunka kale. Holhol baa la isugu tegayaa, ma fahanti? Puntland waxay ta waanu baaba-ayna hol.
Heer Nugaaleedka waa laynoo soo raaci kara, laakiinse reer ma soo
Reer lama soo raaci karo, laakiinse meeshiisan ee i doortay seebaan yeelaa buu yidhi, seebaan uga dhaadhiciyaa? Anigu madaxweynaha ma ihi. Wuxuu yidhi waxaa reerka ayaa kuugu dara, reer Hawd baa igu dara. Wuxuu reer Hawd horta qof kastoo ka dhaqaaqaya waa inaad casishaa, waa kow. Qof kasta oo ka dhaqaaqaya, ka hadla iyo ka qosla iyo ka qoriga rida iyo ka noloshu ku jirta ool, horta waa inaad casishaa. Waa ninka ugu horreysiiyey ninka la yidhaahdo taliya Gawraco Laasacaanood lagu seexiyo, waa ninka xilka ka qaaday, waa kow. Waa ninka Qaranbila oo inta dhexda mara ku xidhato, waxaan ku idhi, iyadoo Yurub degan, Yurub oo dhan iyo America oo dhan iyo Canada oo dhan, adduunka o dhan intay isu marto, dhexdeeda ku xidhan, guryaha ku gargaraacda, lacagta nimanka curyaamiinta ay mushaharka uga dhigto ama guryaha uga dhistay ama riiga uga qoday ama maxaa sheegayay ay ka soo aruurisay, ee ay gurigeedii iyo caruurteedii kasoo dhaqaaqday oo la dhana iyo ninkeedii kasoo dhaqaaqday, ee safanta cagaha ku yeelatay, siday u wareegaysay reerba mar guriga ugu garaacaysay walahayd keena. Waxaa la yidhi horta qabta taa xilka ka qaada, waa kow. Ninkan hanjabe ee dadka meelaha kala galgalay hindida ku sheega, isna xilka ka qaada. Qof kasta oo hadla ka qaada. Buuhoodle waxaa la ogaaday Dhagjar Gaaleeri, ninka la yihahdo Farxaan Gaaleeri, inuu madaafiicda ugu waaweyn isagu haysto. Kamuu fakerin wixii loo soo dhiibay la dhaqaaq garaye, kamuu fakerin ninkani waxaan isagaaba iskale, lagama casili karo. Soomaada garan? Nin buu soo diray, rag buu lacag siiyey, wuxuu wax ku mooshan gareeya. Shidaal baa la waaye, rasaas baa la waaye, waa la isu yimi. Waxaa la yidhi isagoo intan ka yar, wadankuna abaar hadda dowlad baama samaysanay, abaaragadam tahay, abaaragadam oo qarxiyaha keliyu intaa oo kun oo milyan u kacayo, buu diiday Dhegtar Gaaleer inuu iibsado rasaas iyo qarxiye iyo shidaal midna inuu ku war iibsado uu diiday, oo uu dhexdeeda baahi geed yar hoosti geli jiray, isagii reerka Baxalan oo dhan, reer Baydan oo dhan. Soomaada garan? Ay baahi reer Caraale Cigaal oo dhan badee ay geedaha yararka hoostooda ay cimaamad yar intay dhigteen saa u gamaayeen, saddexda godol bay ku qadayeen, oo ayna mushahar hayn oo ayna waxba hayn ilaa iyo dowladda Siyaad Barre. Soomaada garan? Waxaan ku idhi oo xoolaha miyiga nimanka jooga marba hal intay soo qaadaan loo qalo, oo ay hashaa, waxaan ku idhi, halkaa dhowr casho cunayeen oo kala qalqalajinayeen oo kala shiilshiilayeen oo kala shidhaysanayeen, maalinkaasuu gadi waayey. Sawaaba maanta uu taliyaha guud yahay oo uu dowlad samaystay. Warniyo waxaas idinka qormi maayaane, war diiran baa la wadaay, wax keena. Ceeb baa ka dhacday. Ninkii casilayey oo magac lagu sheegayo lalaa waa Baharsame, career dib looma arag baa layidhi. Samina garan? Wuxuu yidhi war badbaadi geliseen. Odaygu siyaasi ma ahayn, ma ogtahay? Warkii diirnaa ee loo dhibay iyadoo diiran buu dadka u dhiibay. Mar hadday dowladda baaba'aysay buu yidhi, Fahiima waxaa la ii sheegay saddex xil bay haysay. Wasiirad bay horta xil bay ka haysay $4,000 ay ka qaadato oo Xamsa geliyey. Mahad Salaadna Nisa xil bay ka haysay, $400 bay qaadan jirtay. 4,400 may haysaan? Odaygan markii laga saxeexay inay Waqooyi Bari baaba'do, wuxuu yidhi Fahiima meeshay afartan ka qaadato, wiil walaalkay dhalay, Firdhiyo walaalkii Inaaw Cali wiiluu dhalay, Igu wareejiya buu yidhi, haddaad doonaysaan inaan idin maqlo xilka. Wiilka ina Aw Cali dhalo, Firdhiye walaalkii dhalaa, xilkii Fihime 4000 lagu wareejiyey. Markii lagu wareejiyay, miidiyaha ka hadash wax aan taariikh lahayn. Amal buu ka shaqayn jiray, walaalkii baa timahay qabtay. Walaalkiis ay leedahay timuhii qabtay waa ka wiilka dhalay, cidi timaha ma qabayaa. Aayaroo dhalatay bay walaalkii baa timahay qabtay, rag ka qiimo badan baan yaan tuuray, isagaan qaatay. Codkiibuu dowladii u geeyey. Wuxuu yidhi, naagtan waan ka baxsan lahay, Nisana iiga bedele. 400 ee Nisana waa laga caydhiyey, laakiin cid muu geyn, ka kansali ku yidhi. Gabadhii Xamar 4000 iyo 400 uga soo dhacayay ee afarna Xamsa usoo dirayay, ma aqaan ma wasiirad baa, hawl kalay qabatay. Halkaas labadiiba waa laga kansalay. Horta labadiiba markii laga kansalay, Fuqno cirkaasuu tagay, Fuqno dhulkaasuu tagay, koomay gashay, afkeeday furatay, Facebook bay fadhiisatay. Somina garan gabadha ugu qadiyada badan, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Waqooyi Bari gabadha ugu qadiyada badan waa Fahiima. Waa gabadha la isugu tegay ee Soomaaliya iyo Waqooyi Bariba isugu tagtay, madaxweynayaasha isugu tageen weeye. Iyada oo la wacayo oo mushaharka ka qaadata meesha la yidhaahdo Somaliland, oo ina Indho Deero uu 70,000, 80,000 uu usoo diray, oo ay 80-kii kun ay magaaladeeda ku baashaashay, oo ay tiri kusoo fadhiiso dhilaa ku dhashay, oo waxaan ku uri nin kale ina Cambaashe uu 25,000 usoo diray, oo ay tiri caac uma baahni, oo weligeedba la waday, oo qadiyadeedu cirka joogto. Ninka qadiyada gabadha ka diiray ee ka mudhxiyey ee raggii ay lacagta ka cuni jirtay ee kusoo fadhiisa dhihi jirtay hoos geeyey waa Firdhiye. Absamina garan, waa Firdhiye ninka Fihiimo ka saaray Laasacaanood. Fihiima naagta ugu qadiyo badan, ugu qadiyada badan Waqooyi Barbeed. Anaa war oo dhan idiin soo ogaaday inaadeen maxaa Fihiimo laga cunay. Fihiimo adeer halkaa waa la geeyey, ciil baa lay rag cadaab buu ka doortaa. Gabadha halkaa waa la geeyey. Xitaa waxay tiri intaan Somaliland u tegi lahaa waxaan tagayaa bay tiri meel buura, waan iska soo tuurayaa. Dadkii ka qabqabtay ee yidhaha iska soo tuurin boorta, ay ti baaskolodeedan isku jiidaya. 4 hameen iyo 4 maalmood bay sida wax waalanahayd oo 24-ka saac ay tukanaysa. Salaad bay ku waalatay, way dawaqday, way wareertay. Maanta ma waxaad leedihiin bay tiri. Waxay tiri Puntland bay tiri ma aadi karo, waa inagumeed bay tiri. Maalin aad erey caya ku tirahday kugu tooganayaan bay tiri. Xamarna wataas bay tiri Firdhiya iga soo cadhsaday oo labadii mushahaarba layga xidh oo nagu soo noqon baa laygu yidhi. Ma aniga oo xilkaygii niman loo dhibaa Laascaanood jiifaa? Waa maya, waa isdilayaa. Waxaa lagula taliyanaysa isdilin. Yoonka Huda Amuun la soo dhaweynaya ayaa ogaa. Yoonka Huda Amuun la soo dhaweynayo waxay joogtay Addis Ababa, Jigjiga, inay Indho Deeray la joogtay. Adsamina garan, 80,000 buu soo siiyey. Wuxuu dhan adeeray Fihimaay lagu soo noqo, afaarahaa ka baxa. Soomaada garan, lacagteedi intay ka soo qaadatay, ya lacagteedi intay ka soo qaadatay Fihiimad Huda Amuun dahabka loo dhiibay gabadha garaadadu garaadka u dhiibtay ayadaa soo dirtay. Soomaada garan, lacagteed intay soo qaadatay yoomka Huda Amuun la soo dhaweynaya inaysan joogin sooma ogdin. Albeerkay joogtay Jigjigaa, inay Indhadeere la joogtay. 80,000 buu siiyey. Ma fahanteen? 80,000 oo doolarka Maraykanka ah buu siiyey. Ma fahmaysaan? Way timid gabadhii. Gabadhaas in badan baa la liiliijin waayey, in badan baa la celcelin waayey, in badan baa laga quustay. Naagta ugu qadiyada adag ee la dhaqaajin kari waayey ee wax walba inta lacagta ka cuntay tiri kusoo fadhiisa iyaday ahay. Wixiina ka war haynin baad ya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 . Okay, markii ugu dambeysay inay isdisho iyo inay meesha laga rabay laga raadinaya tagto, labadaasay go-aan soo gashay. Meeshii laga rabay bay aadi. Saa markay u gashay 150,000 baa loo dhiibay. Adsaminaa garan, 150,000 baa loo dhiibay, waa la soo dhaweeyey. Halkaa noo xayaad baa la yidhi. Okay, dadka inta aan waxaa la yidhi ina Cambaashe afar guri buu kireeyey baa la korro sare iyo korro hoose buux dhaafay. Dad aan isduubin oo aan isduubin oo baraha bulshada laga oqoon Laascaanoodba waa haawanaysaa baa layidhi. Halkaasa waxaa la Jaamac Siyaad iyo ugaadhiyahanba halkaasay tageen, Cambaashe u tageen. Magaaladuba waa haawanaysaa, hoostay ka haawanaysaa. Iyaduna way ogey, way diiday in la dhaqaajiyo qadiyadeeda ilaa Firdhiya u mijaxaabiyey oo uu labadii xil ka qaaday. Ilaan kan xildhibaankan maa laba xil oo kale laga qaaday gabadha.
Hadda soo maynaa garan wax gabadha cadow baa helay, cadow baa helay. Waa loo tashaday, meel balag looga ruxay oo la yidhi kaalay iyo meel laga caydhiya bay yaa gabadha ku wada kulmay. Waxay noqotay hasha labada geed, labada dhinac, hasha labada dhinac, laba midigood la dhangada dhinac uma fayooba. Hadda soo maynaa garan. Maalinka maxay tiri? Inaan dhinto saa markaan u galo nafta haddii layga jaro xataa bay awalba halka inaan isku dilaan doonay. Okay, marka inaadan wax waqooyi barleeyahay ma jiro. Dowladdaas way dhacday. Odaygii 6 milyan baa lagaga saxeexday inuu faraha ka qaado, ciidanka inuu u tago ma rabo. Waxaa la ciidanka ha u tegin. Midda labaad, siyaasi maaha. Wixii loo soo wuxuu soo saxeexay iyadoo diiran buuba la taagan yahay. Ma nolol baa waxaasoo kale? Ma nolol baa? Haye, iyadoo diiran buu la taagan yahay, iyadoo diiran wax ma loo soo saxeexay? Iyadoo diiran buu la taagan yahay. Mobilka dabka iga dhacayaan ka saara meesha xun uu ku jiray. Ma fahmaysaan? Odaygu siyaasi maaha, isagu siyaasi maaha. Fihiimo quujana cidna may bari furin, cidna may khalkhali gelin, cidna may dhibaatayn. Waxaan ku idhi adeerkeedoo faratoona lacagta dirayay, adeerkaalay. Waxaa diraya ina Cambaashe, ina adeerkaalay. Waxaa dirayay nimankeedii ay taqaanay ee weligeed yaalaheed la joogtay ee ganacsadayaasha ahaa ee ina indho deeriya ku jireen baa lacagta dirayay. Ma fahanti? Mid walba kusoo fadhiistay leed hooyada anaa wase, qadiyadeeda kama kaftamo. Sheeko waana gabadha qadiyad ugu dambaysa waqooyi bari, waa tii ugu dambaysay. Waxa kale meesha idiin qosqoslaya yaa adeer, dadkani way socdaan, waana la sumaynaya. Fihiimana waa la sumaynaya, nin kale ina Cambaashana waa la sumaynaya, indho indhana waa la sumaynaya. Hal qof ka hadhi maayo, hal qof kama hadhayo. Haddaad fallaagoobi lahaydeen oo dhanka iyo Etoobiya u yaaci lahaydeen, Abiy Axmed baa idinka qabanaya, Abiy Axmed baa idin sumaynaya. Haddaad Puntland u gali lahaydeenna, ninkii Deni baa soo saxiixay inuu idin sumeeyo. Aye, waa warcad warkaasi, waa warcad.
Naloo taagan yahay.
Yaa.
Dariiq kasta ma nalagu sumaynayaa marka innaga?
Haa, go-aanka Jabuuti baa lagu soo gaadhay, waxaana la idin dhamaystiraya hol.
Waa laynoo soo
Wax kalena laydinkama rabo geel.
Waa tashanaynaa marka maamulka.
Waa hol.
Warsangelina loogamaba horreynba, suntaba Warsangeli bay ka kacday.
Waa laydinku talagalay foqoshanina, foqoshani iyo Warsangeli markii xil laydinku soo daray, Xasan Sheikh baa ka dambeeyey. Danteennana waxaa hayay kow sheega Deni iyo Garaad Jaamac Garaad Cali baa danta Dhulbahanta hayay, waanad ka diideen. Kabtan Ayuubna wuxuu ogyahay buu ka hadlayay, Garaad Jaamac Garaad Calina wuxuu ogyahay buu ka hadlayay. Waa la idinkaa ka diiday, idinku kamiinaa diidan, Xasan Sheikh baa ka diiday. Odayga yare Cali Dhabac baa la kaxaystay. Cali Dhabac fardhiya waxaanu bixi Cali Dhabac, saasuunbuu u dhabacan yahay. Sir male, waxba male. Wixii lagu yidhi iyadoo diira buu ku waa ninkii dhagjar gaaleerid bedela. Maxaa la bedelaa? Isagaaba inta oo qoryo haysto iskaba leh. Haddii la bedelo yaa qoryahan cid kale kuma aaminayo. O haddii la bedeluna cid kale ku aaminayn, hadduu jooguna cid kale ku aaminayn. Keligiina ma ahe, waa baxalan reer la dhaho, jifi dhan oo reer baxalan la dhaho. Baxalan hadday dhammaato, Cabdilla Caraale la wareegay. Cabdilla Caraale hadday dhammaadaan, Caraale Cigaal oo 8 jila baaba la wareegaya. Haddii Caraale Cigaal dhammaado, reer Cigaal Faarax baa tuman, Faarax Hagar baa tuman, reer Hagar baa tuman. Cid lagu aaminaya ma jiro. Hubkaa annagaa iskale, waa hantiyad iyo mulkiyad aan leenahay. Ma fahanti? Markuu yidhi bedel, ninkii magaciisa muxuu ahaa? Iisoo qora ninka Bahar Same ee intuu Buhood la tagay yidhi waa la bedelayaa, cararay. Markii dambe lagu oriyeyna Buhood lagaga fodhiyeen, Xamar galay. Fool maroodi miyaa la dhahaa adeer? Ninka hadde lacag baa lasoo siiyey, Xasan Sheekh baa lacag soo siiyey. Waxaa la yidhi Buuhoodle waa meesha ugu qadiyada badan, waa meesha la qaban kari waayey. Laascaanood gelin horaa la qabtaa, gelinka horaa la qabanaya, ka dambe iska daayey, ka hore laguma rafaado. Aalasay haddaad soo gashay 8daba waa isdhiibayaan, 8da subaxnimona gaabigood iyo gaankoodaba. Laakiin Buuhoodle weeye meesha aan gaal iyo muslimtoona geli karin. Dhulbahanta hadduu rogmado oo dhammaado, ciilka loo qaba reer Buuhoodle iyo ciilka iyo holhol, rabitaanka holhol baa loo dhamaynaya. Haddaad tashan lahaydeen, madaxweynaha haddaa bedeli lahaydeen, haddaa iska saari lahaydeen Warsangeli iyo nimanka la yidhaahdo maxaa sheegaaye. Midda labaad wuxuu yidhi haddii dib loo celiyo buu yidhi warkan oo ay Warsangeligana ila waa kan Warsangeligi la waayo, maogtay Xasan Sheekh baa lacag siiyey oo waa la isugu tegey. Haddii Warsangeligiina la waayo, Faqashinigiina la waayo, jamhad bay noqonayaan buu yidhi, mushahar ma siinayno.
Inay maamul la yaqaano oo bajad leh oo hay-adu yimaadaan oo maamul oo mushahar qaataan inay noqdaan kama yeelino. Madaxweynaha Soomaaliya haddaan hayna ma saxiixaya buu yidhi inay hay-ado iyo dowlado dal kale ka talinaya intay yimaadaan hol hol inay furaan oo maxaa shay uma soo saxiixaya buu yidhi. Okay, uma soo saxeexaya buu yidhi, ilaan anigaa madaxweynihii Soomaaliya oo layga rabaa inaan saxeexo. Wuxuu yidhi ninkan Farmaajo hadduu qabsado meeye Hawiye dagaalamayay, Hawiye dagaalamaya meeye ee hubka ridaya ee dagaalamaya ee Xasan Sheekh mucaaradka ku ah meeye? Adeer, lacag baa loo qaybiyay, nin walba 6 milyan, 10 milyan baa hoosta laga geliya. Wuxuu yidhi dalku Daarood buu noqonayaa, intaas oo maamul oo Daaroodba hareeraha inaga xiga, Galmudug baa inoogu jirto oo dhiliidaa la yidhi. Garaad Jaamac Garaad Caliya Deni baa yidhi dhiliida hadda waa gobol iyo badh, kama yeelina maamul goboleed naga baabi'i bay yidhaahdeen. Dee innagaa laynoo socdaa 5ta sane soo socda, ii daaya, igana daaya mucaaradnimada. Xabadaasi way joogsatay, mucaaradkaasina wuu joogsaday. Sidaas adeer dowladda hadda Xasan Sheekh u haystaa. Haddii uu Farmaajo qabsado wuxuu saxeexi lahaa wax allaala waxaad yaal hol hol qolada ka shaqaynaysu saxeexi lahaa, hay-adaha adduunka saxeexi lahaa, mushaharkeenuu saxeexi lahaa. Taasaa adeer loo diiday baan ku idhi, la yidhi eenu xoog ku qabsano. Raggii dagaalamayay ee Sheekh Shariif iyo lahaa ee dagaalamayena adeer ee maxaa maha Salaad iyo lahaa adeer lacag baa la siiyey. Okay, ayaa lacagtaad sheegaysaa ee Fahad Fihiima qaadatay armay kugu maqan tahay. Anugu sheeko ciyaar suuqnimo ma rabo, ma fahantay? Anigu adeer dadka iyagaan la hadlayaa, waxa jiraana sheegayaa, sheekadaasna way saxeexan tahay. Hol hol dadkii ka shaqayn lahaa iyo dadkii saxiixi ee waxaan leeyahay ii sheeg dilaali lahaa iyo dowladdii furi lahayd iyo adeer baa wada qoranba. Maxaa ka hadlaysaan? Dowladu way dilaalaysaa, dowladuna way furaysaa, dowladuna way ka shaqaynaysaa, dowladuna waa ku kaalmaynaysaa. Ha, waxaa ka baxa. Laakiinse waxaan u sheegayaa Daarood, haddii Dhulbahanta dhammaado, waa walaahi, waa bilaahi, waa tallaahi, Majeertana ma noolaanayo, Mareexaano ma noolaanayo. Mareexaan iyo qolyaha xaggaa xiga ee la yidhaahdo ee Laylkaska, walaahi oo bilaahi oo tallaahi, Hawiya jatajaqa siinaya. Soominaa garan? Majeerteenna qoladii Dhulbahanta liqday baa liqaysa, sida loo sumeeyey baa loo samaynayaa. Waxaa la yidhi haddii ay Puntland ku cararaan sun waa in lagu sameeyaa. Abi Axmed wuxuu yidhi Etoobiya wixii kusoo qaxa anaa sumaynaya. Xasan Sheekh wuxuu yidhi wixii Soomaaliya kusoo qaxa anaa sumaynaya. Odaygan Deni wuxuu yidhi wixii Puntland kusoo qaxa anaa sumaynaya. Odaygana wuxuu yidhi wixii sukay soo dhiiba yaamuud. Odaygii Ciro, Cirana markaa wuxuu yidhi markii loo saxiixay Waqooyi Bari inaysan jirin oo lagu soo celinayo oo kaarta lagu soo celinayo, furfur lagu soo celinayo, lacag lagu soo celinayo, lacagtana waxaa bixinaya Maraykan iyo Yuhuudda iyo Imaaraadka iyo Carabta. Maxaa ka sheekaysay? Turkigu daacad buu ahaa inuu dhisuu doonayay oo halkan qandaraaskan qaato ceelka maxaa sheegayeen Laas Qoray. Waxaa ka baxbaaleniyo lacag baa la siiyey. Dabeedna wuxuu aniga daniba iigumay jirin adeer, aniga shidaal qaaliya layga gadi jiray, shidaalkan hol hol baan wallahi ka shaqaynaya. Lacag baa la siiyey. Waxaa ka bax, waxaa bixisay lacagta Jabuuti baa bixisay. Cid walba intaasoo dadaan idiin sheegaya lacagta bixiyey. Haye, ciidankiina 2000 oo wiil baa dhinac baasha u qoran. Laascaanoodna waaba haawanaysaa baa le, waa cidla. Waxaaba jooga baa la reer Hawd kusoo qaxay oo Buuhoodle kasoo, Buuhoodlana waa cidla la yidhi dadkeedii Laascaanood bay yimaadeen. Laascaanoodna waa cidlo, dadkeedii Hargeysa Xamar iyo waxay galeen Boosaaso, bahalkan Burco. Dadka qaylqaylinaya waxaa la sheekadu yeesan ugu xumaanine islaamaha qaylqayliya maalin walba TV, nin baa TV la ordayo dumarka wareysanaya: "Alla miyaan aniga Fiima miyaa la dilay? Alla miyaan halkan la bixinayn?" Waxaasoo dhan waa sheeko lasoo xidhay, waa sheeko inaadeer lasoo waa lasoo xidhay inaadeer, waa sheeko lasoo xidhay. Warkaas waxba kama jiraan. Waa laydin sumaynayaa, waana laydin laynayaa, hol hol baanad u dhammaanaysaan, ma garat? Hol hol baad u dhammaanaysaan. Walaalkiina dariska idinla abaa hawsha ku jira, Abi Axmed baa ku jira, cid baan hadli karin. Adeer, qofka isoo qabale ma jooga dhistinka, quwiin baa ugu qoran, ma joogto dhistinka. Dee qofkan horta tuuranaya isaga ubaxaan soo qabta.
Asalaamu calaykum. Waan salaamaya Aaminay walaalo.
Waan kaa qaaday walaalo.
Haa, maya, dadka doonaya in lasoo qabto waan idin yar hadlayaa. Gabadh waa gabadh caana, markaa gastiga gala si laydiin soo qabto. Intaasaan odhanayaa, aan ku soco.
Ada ribood baa igu socda, ribood baa igu socda. Dadku inuusan daawan baa la rabaa, codka inaan la duubin baa la rabaa, dadku meeshu weyme in la madoobeeye la rabaa. Ma fahanteen? Had ii taataabta, maxaa sheegaaye, adriska ii taataabta, copylinka ii taataabta, fiidiyoyada u gala, fiidiyoyada taataabta si maxaa sheega la iisii daayo. Warwarka keen, maxaad haysan in adeer? Yaa dhegaysanaya khudbadayda? War khudbadayda yaa dhegaysanaya? Dadki maxaa ku dhacay?
Tahay soco, biyo qabow saacbo ku soco.
Maya, khadka aniga iga xun. Aniga malay maqlayaa? Malay khadka maya, khadka iga hadlaysan aniga walaalo.
Waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Haa, waa lagu maqlaa.
Adi kolley
Ay, adigu boqorkarkeen baad joogtaa macnaha. Wallaahi bilaahi talaa idinka idin taallaa. Taas ku daayeen iyo haddaad kale haddaad meeshu 6,000 ka qaadanayay hadduu yidhaahdo intii naasoo dhan oo ay maqlayso hol.
Wini laami baad maraysaa muudgal.
Warwarka keen dee, soo daa warka. Maxaad Shire isoo qabo? Maxamed Shire isoo qabo. Maxamed waa kee? Maxaa kugu qoran adeer? Ma garanaya maxaa kugu qoran. Iska demi in adeer. Waxba ma deminaya, maxaan u deminaya? 12-ka maanta iska demidaa unbay ku hayaan. Nimankani waxba khad meesha kuma hayaan. Quwiinay soo bax.
Waa maya, waa ku maqlaa khadka weli.
Qala saddex. Maxaa meesha ku haysa walaal? Khudbaddii waxaa ka dhagaystay.
Haa, ilaa maanta soo qabaada inaad wax la socotaan ku moodaya. Maxaad ku haysaa? Maxay tahay? Naagaracad yahay noo soo qabo. Naagaracad yahayna soo qabo. Oo saan kuu socoto waabad icaayaysaa.
Kumitiga ha firina, kumitiga ha firina, faasiqiin baa joogta kumitiga.
Dee maya, qofkan le naagaracad yahayna soo qabo, imana soo falow garayn. Naagaracad
War adaa garaaca gabadha cayniyo, waa maxay qofka waala?
Iga saaray.
May, kumitiga caay iska Waa wareegsan.
Qofkaasi ma aha.
May, adiga ma sax, waa qof kumitiga wey.
Naga dag haddii khadku idinka xumeynaa hadlay, lacag baad nagu leedihiin, na dhaafa. Dib baa loo noqonayaa, waa la noqonayaa. Hargeysa naqbaa ka da-ay, nalbaaxa mariiga baxay. Walla waxaa la yaabale reerka hantiilaha ah ee holhol leh ee ilaa iyo laga dhameeya mayan holhol la qaadan. Bal Ilaahay iimaanka ka qaad, intuu 60,000 qaadanayay muu yidhaahdo waran arme maqli. Horta fiideo haddii laga soo qarxiyo madaxweynayaashoo dhan baa laga hayaa. Taa madaxweynahan la ahay, ma fahanti? Waana la ogyo meel walba madaxweynahan la ogeyn ma jiro. Marka waxba ima qarsoonaba, iska soo daayaba. Laba casha unbaa la wadwadaya, maalin saddexaadna waa laga samreeyaa. Ma waxaan inta ahaynba? Firdhiyow, fiidiyowa lagaa hayo wuxuu kuu sheegayaa ma jirto. Caloojileeca jooji, futadaadan ballaadhanee madoowa nimankaa fuulayaan. Haddii lagaa hayo qun yaroo dhalatay, labada cashe horaa la jaah wareeraya. Alabaa yaa arkay, yaa arkay, maqofan arag baa jira dhudhudhudhudhudhu. Laba casho, maalin saddexaadka wallahi faraha laga qaadaya. Ma fahanti? Maalin saddexaadka faraha laga qaadayaa. Marka waxaa ha u calool jileecin, lixdaada kuna qaado adeer. 60 milyan ee aad Nairobi guriga ka dhisanaysid, xaaladaadoo dhan waa la soconnaa, wax kuu qarsoon ma jiro. Inaan video lagaa haya baan ognahay, inaan Nairobi guriga kaaga.